Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsali calaa Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Waxaan ku dhex jirnaa siiradii Rawdat Alanwaar ee nebiga looga siiraynayey, looga hadlaayey. Khaswadii reer Bani Nadeerna waan ka soo baxnay, sidii xaalkoodu ku dhammaaday waan soo ogaanay. Khaswatu Badrin, duulaankii Beder ayaanu gelaynaa, almawcidi ee lagu ballamay. Ileen waxaan soo ogaanay markaan Uxud maraynay ee aan dhehe dagaalkii Uxud haa, Abuu Sufyaanna oo iska dhigay wax guulaystay, waatuu yidhi sanadka soo socda waa in Beder laysugu yimaadaa. Mawcidkaa asaga ah ee ballantaa la ballan iyo duulaankii Beder, kaasoo almawcidi la ballamay oo lagu ballamay in meesha laysugu yimaado. Dakarnaa, waxaan soo sheegnoon soo xusnay, anna Abaa Sufyaan kaana inuu ahaa qad tawaacada mid kula ballamay fii Uxudin, Uxud markii la joogay, calaa xarbi dagaal fi alcaami alqaadim, sanadka soo socda in la dagaalamo Beder laysugu yimaado ayuu yaboohay. Asagaa ballantaa gooyey, asagaa ballantaa adkeeyey. Dakarna, waxaan soo sheegnay, anna Abaa Sufyaan kaana inuu ahaa qad tawaacada mid kula ballamay muslimiinta fii Uxudin, Uxud, calaa xarbin dagaal oo fi alcaami alqaadim sanadkama falan galay shahru Shacbaan. Markii bishii Shacbaan ay soo gashay sannadii afaraad ee hijrada, kharaja rasuuluullaahi, rasuulkii Alla waaba soo baxayba, sala allahu calayhi wasalam, ilaa Badarin, Beder xaggeeduu soo aaday. Ballantii ayuu markaa soo aaday xasaba almawcidi, sida ay ballantu ahaydba. Sanadka soo socda in Beder laysugu yimaada waatay ballantu ahayd. Rasuulku waaba soo baxayba bishii sanadkii afaraad, bishii Shacbaan, Beder ayuu soo aaday xasaba almawcidi, sida ay ballantu ahayd. Wa aqaama, wuxuu ku nagaa, bihaa meesha 8 ayaamin, 8 maalmood. 8 maalmood ayuu meesha ku nagaa. Yantadiru Abaa Sufyaan, oo Abaa Sufyaasha fadhiya nebiga. 8 maalmood ayuu asagii asxaabtiisa Abaa Sufyaan Beder ay markaa ku sugaayeen. Wa kaana macahu, waxaa micigiisa ahaa markaa oo la jiray rasuulka 1500 muqaatilin, 1500 oo dagalyahano ah, muwaxidiin ah, diin alla difaaca, aan Rabbi subxaana wa tacaala diintiisa uga cabsanin lawmata laa'ib. Mid dagaal badan dagaalkiisa ayaa la socday. Wa kaana macahu 1500 muqaatil iyo wa 10, 10 oo afraasin farse ah, 10 fardoodna rasuulku waa watay. Wa acطaa, wuxuu u dhiibay, alliwaa, calankiina, Cali bnu Abi Taalib radia allaahu canhu. Calankiina Cali bnu Abi Taalib ayuu rasuulku u dhiibay. Wastakhlafa, wuxuu ku Madiinana Cabdullaahi bnu Rawaax ayuu Khaliif uga dhigay. Uu yidhi dadka salaadaha duji, adiga Khaliif ka sii noqo. Booska nebiga inuu sii galo, ummadda sii kala hago, asaguu markaa ku dhaafay nebiga. Cabdullaahi bnu Rabaax ayuu markaa ku dhaafay. Wastakhlafa, wuxuu Khaliif uga dhigay uu ku sii dhaafay cala almadiinati, Madiino, Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Ama Abu Sufyaan, dhankaa waa dhankii muslimiinta, dhankaa waa dhankii nebiga iyo muslimiinta. Ama Abu Sufyaan fa innahu kharaja, asagu wuu soo baxay oo wuxuu la soo baxay fii 2000 muqaatil, 2000 oo ciidan ah ayuu markaa wataa. 2000 oo dagaalyahano ah ayuu soo qaatay. Wa 50 farasan, 50 fardoodna way la socdaan. Xata intaha Marah Dahraan meesha la yidhaahda ilaa uu soo gaaray. Wanasala, wuxuu ku degay uu ciidankii ku furtay calaa Mijina.
Meesha Majna la yidhaahda maa'un waa ceel mashhuurun caan ah fii tilka anaaxiya, naaxiyada ayada ah. Suuqna wuu ahaan jiray Majnah meesha lagu magacaabo. Biyaha iyo ceelkaabay degeen oo markaa ay ku furteen Abaa Sufyaan iyo dadkiisa. Ama Abuu Sufyaan fa innahu kharaja wuxuu la soo baxay fii 2000 muqaatil, 2000 oo dagaalyahano ah, wa 50 farasan iyo 50 fardood, xataa intahaa ilaa uu soo gaaray ilaa mari Dahraan, meel magaceeda saa ah. Wanasala calaa Majna, ceel buu ku duldegay naaxiyada aad looga yaqaano. Wa kaana Abuu Sufyaan wuxuu ahaa qad akhadahu miday qabatay alrucba argagax. Argagaxaba laga soo bilaabo ilaa goormee? Mundu khuruujihi, soo bixitaankiisa laga soo bilaababa. See yeelayluu ku soo baxay maahee geesinimo, dhiirigelnaan, arrintan uu ku faraxsan yahay maba ku soo bixinba Abuu Sufyaan. Abaa Sufyaan wuu soo baxay quruujkiisii oo wuxuu ahaa mid argagaxsan. Wa kaana wuxuu ahaa qad akhadahu miday qabatay alrucba argagax mundu khuruujihi, laga soo bilaabo soo bixitaankiisa. Faqaala liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: laa yuslixukum, idinma habboona, idinma fiicna buu yidhi, idin hagaagi mayso inaad dagaalantaan ilaa caama khasbin, sanad doogeed maahane. Abaar baa lagu jira hadda, ma dagaalami karno. Waxaan dagaalka geli karnaa buu yidhi zaman uu aaran jiro, sanad aad aaraneed, sanad aan dhib iyo aan jirin macnaha, aan jirin macnaha abaar oo aaran dhulku uu yahay, xilligaasaa fiican. Muxuu ishaarayaa in layska noqdo. Wuu dhihi doonaa laa yuslixukum bin sanad yashrabuuna aad ka cabtaan fiihi sanadkaa aarankaa dhexdiisa allabana caanaha. Inaad sanad aaran ah aad mataqaanaa dagaalantaan ma ahee wax idin fiican ma laha. War sanadkan inaan dagaalanno ma noo fiicna. Nin magaaladiisii markuu ka soo baxayeyba argagax ku soo baxay, soo u dagaalgelayaa waa ma jirto. Markaasuu qoomkiisii deejisto wuxuu yidhi: war ma fiicna inaad sanadkan dagaal gashaan oo sanad aaran ah ayaa fiicnaa. Hadhow geedahaad daaqaysaan sanadka ee aaranka ah, wayashrabuuna waxaad cabaysaan fiihi sanadkaa khasbigee doogga dhexdiisa allabana caanaha. Wahaadaa midkani caamu jadbin, waa sanad abaareed, sanad abaar waaye, ma fiicna inaan dagaalanno. Wa innii an noqonayaan ahee farjicuu, noqda buu yidhi, aan laabano, aan iska noqona, weli Beder ma soo gaarin, aan noqona buu yidhi, sanadkan waa sanad jadbii abaare. Wa innii anigu raajicun baan ahay kii laabanayee, farjicuu idinkuna noqda. Farajacuu, way laabteen. Maxaa la rabay? Maya, waan dagaalamayna saa ha dhihin. Wax mucaarad la yimid oo hadalkiisii diiday ma jirin. Idan waxaad ka dareemaysaa dhammaantoodba rucbi baa ku jiray. Yaa idiin bilaaba noqoshoon bay ka ahayd iyo xaggee laga ishaaraa meahee inta ku taagnayd Abaa Sufyaan. Farajacuu way laabteen, walam yubduu, mana aysan muujinin ayu mucaarada, wax hor imaad ah. Qof Abaa Sufyaan ku diiday oo yidhi seed u hadlaysaa, sootaan dagaal u soo bax, ballanta annaga aan goynay ma noqonayno, hal qof oo yidhaahda ayaa markaana waayey. Farajacuu way noqdeen, walam yubduu, mana aysan muujinin oo ma soo bandhigin ayu mucaaradatin, wax mucaaradaad ah ama iska hor imaad ah. Waqad baaca way gateen almuslimuuna muslimiintii ayaama iqaamatihim, maalmihii ay ku nagaayeen bibederin Beder, maa kaana macahum wixii micigooda ahaa oo min alamwaali xoola ah, oo min amwaali tijaara, xoolo tijaaraha ayay gateen. Horay bay ugu soo talagaleenba, horay bay ugu soo talagaleenoo waxayba wataan wax ganacsi ah, cabsi iyo wax noocaasa adaaba sheegayaba. Waxay horay u soo qaateen wixii ay jidka ku sii gedgedi lahaayeen. Suuqa hadday soo maraan waxay Meesha oo ay ka helanna waa u shaqaysanayaan, aakhirana waa u shaqaysanayaan, diinta Ilaahayna waa difaacayaan subxaanahu wa tacaala. Waqad baaca, way iibsadeen oo way gateen, almuslimuuna, muslimiintii waxay beec geeyeen, ayaama iqaamatihim, maalmihii nagaayeen oo ay ku sugnaayeen, bibadarin, maa wixii kaana macahum micigooda ahaa oo min amwaali tijaara, ganacsi maalkiisa ah. Wa rabixuu, waxay faa'iideen, dirhamayni, laba dirham bay faa'iideen, bidirhamin, waxay dirham ka soo bixiyeen, waxay dirham ka soo bixiyeen, laba dirham bay see wanaagsan ay hal dirham ka soo, laba dirham baa la bixiyeen, hal dirham way isku wataan. Waxaa mamnuuc ahoo la diidayaa ani adduun un baan u soconayaa, aakhiro shaqo kuma lihi, mana u shaqaysanayo. 24-ka saac adduunkaasuu daba cararayaa. See shilinku heshaa? Shilin shilin ha kuu koro, laba saddex ha kuu dhasho, afar siddeed ha kuu dhasho. Wuxuu ku xisaabtamaya maskaxdiisa, qalbigiisa, niyaddiisa, jawaarixdiisa, kulli waa adduun. Wuu ku riyoodaa asoo suuq taagan wax iibinaya, asoo soo baxoo lacag meel geynaya, asoo soo qaadoo wax iibinaya. Waxaa qorshihiisa iyo maskaxdiisa ku jira oo dhan waa wada adduun. Dad noocaasaa jira. Qolana waxay dhaheen anagu adduun shaqamada ku lihinba, dhankaasaan aadaynaa iyo qiyaamo. Wax uu u shaqaysanaya malaha adduunkiisa, ilmo uu dhalayaa malaha, wuxuu adduun ka kasbanayaa malaha. Halkaasuu u fadhiyaa, halkaasuu iska waa mamnuuc galay. Rabbanaa aatinaa fi addunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Dhan ka tijaarayso, ka ganacso, ka shaqayso, kasabkaaga tiib ha noqdo, kasab xalaal oo nadiifa ha noqdo. Haddaad weyse iska sabar oo fadhi, Ilaah baa ku siin doona subxaana wa tacaala. Waa las imtixaamaa. Qoraa wuxuu ku leeyahay 5 sanan dalgamuunba ahaa, 5 sano oon shaqo waayey. Waxaan qansiirka iyo khamrada meehee wax kaloo hor yaala mala. Dalaq buu leeyahay. Laga yaabay beri inuu meel fiican Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Maanta wayse iska jebinayaan. Intaasuu sabraayay. Waxaa u dhiman daqiiqad, waxaa u dhiman Ilaah subxaana wa tacaala dayici maayo. War qofkiiba waxaan xaaraan waay, Ilaahaygiiyaa ii diiday, ma samaynaye, see Ilaahay u dayacaa subxaana wa tacaala? Ma jirto, ma dayacayo Ilaahay. Waa la imtixaamaya sanad dhanuud ka siin hal dane, laakiin Ilaahay fasxi uu ugu talagalay meelo malaayiin uu ka helo, wax badan uu ka gaaro, salaadiisii loo ogol yahay, waxay xalaal yihiin, khayr iyo wanaag, jumco iyo jamaaco, kulli ayadoo beri oo kale Ilaahay ugu talagalay in loo furo, yuu maanta leeyahay ani halahan ka bar ma fadhin kari. Warqaddii ii soo dhacdaba waa shaqo, laakiin kan khamri baa la gadaa, khansiir baa la gadaa, waa iska aadayaa, dada Afrika igu sugahaya. Dad noocaasaa jiri kara. Saa darteed waa imtixaan, Rabbi waa ummadda imtixaama. Markaan shaqaalo diineed noqono, Ilaah wax kasta noo fura subxaana wa tacaala. Fiir raggan xaaladooda iyo sida arrintoodu ay tahay, sida Ilaahay wanaag u siiya. Waqad baaca almuslimuuna, muslimiintii waxay gadeen, ayaama iqaamatihim, ayaamihii ku nagaayeen, bibadrin, maa kaana macahum, wixii micigooda ahaa oo min amwaali. Waxay faa'iideen dirhamayni, laba dirham bay faa'iideen, bidirhamin, halkii dirham. Uma kabacdi rajacuu, way laabteen, waqad haabahum, ayadoo ay ka heebaysteen, kullu caduwin, cadow dhammaantii. Hal cadow oo ku dhici karaa ma jiro. Qof inta jilkiisii ka soo baxay, cadow u soo baxay, meesha fadhiistay, cadowgii dhuuntay, intaasoo maalmood meeshii ku sugaaya, yaa ku dhiiran kara? Ma jirto. Kulli cadowgii oo dhan way ka heebaysteen. Wasaada, waxaa kor noqday oo madaxoobay, alamnu, amnigii, fii kulli jaanibin, dhinac kasta. Waxaa saad ku noqday oo ku faafay oo ku fiday oo qabsaday amnigii jaanib walba, xataa madaa, ilaa uu sii socday nebiga, akharu, in ka badan, min sana, hal sano ilaa ay dhammaatay. Xataa madaa, ilaa ay dhammaatay, akthara min sana, sax ka badan. Walam uusan ku soo dhiiranin al acdaa'u, cadowyaalkii, calaa an yuxarikuu, inay dhaqaajiyaan, saakinan, wax xasilan, dad iska degan inay dhaqaajiyaan, inay ciidan soo kiciyaan waa dhici karta in loola jeedo, inay wax qalalaasaa sameeyaan, inay wax macnaha wax xarakaad ah.
Oo ay xarakeeyeen oo ay dhaqaajiyeen saakin, wax xasilan oo degan ma uusan jirin. Waa hal sano oo kaamil ah. Waa la edbiyey, edebna waa loo yeelay. Xataa madaa, ilaa ay tagtay, dhammaatay, akthar wax ka badan min sana, walam yajtari, aynanna ku soo dhiiranin, al acdaa'u, cadowyaalkii, calaa an yuxarikuu, inay soo dhaqaajiyaan, saakinan, wax deggan. Wastataaca, wuxuu karay ee uu awooday rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam bifadli hada alamn, ee uu ku awooday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ama bifadli illaahi. Kadibna amnigaas, amnigaa la helay iyo fadligaa Ilaahay ka gadaal, amnigaa wuxuu ku awooday rasuulka an yatafaraqa, inuu u soo gacan bannaanaado, uu u soo jeesto, lita'miini, inuu aamin ka dhigo, aqsa alxuduud, xuduudaha meeshii ugu fogaa, xuduudaha meelaha ugu fogaa ayuu rasuulka sala allahu calayh wasalam awooday inuu amni ku soo celiyo. Xataa kharaja, ilaa uu u baxay rasuulka, lita'diibi, inuu soo edbiyo, qutaaci turuqi, nimankii jidgooyaasha ahaa, raggii isbaarooyinka jidka u yiilay, ummadda dhici jiray, inuu soo edbiyo u dhaqaaqay ilaa duumatin bal 350 kilomitir magaalada Madiina u jirta yuu rasuulku intuu sii socday dhaqaaqay. Wax allaala wixii qutaacu tariiq ahaa oo jidka fadhiya ka sifeeyey, waa maryaantii meesha fadhisay. Saasuu nebigu awood ugu yeeshay sala allahu calayhi wasalam. Waa bifadli hada alamni, macnaha bifadli illaah huma hada alamn, an yatafaraqa, inuu u faramaado rasuulkuu u soo jeesta, lita'miini, inuu aamin ka dhigo, aqsa alxuduud, xuduudaha muslimiinta meesha ugu fogeyd. Xataa kharaja, ilaa nebiga uu u baxay, lita'diibi, edbinta, qutaaci turuqi, nimanka jidgooyayaasha ah, ilaa duumati aljandal, meesha lagu magacaabo. Waa fii rabiici alawal, sannadii shanaad ee hijrada. Fabasata alamnu, amnigii iyo wasalaam, nabadgelyadiina waxay ku faaftay, fii kulli jaanibin, jaanib kasta. Amni haddii la helo, maxaa ka rabaa? Diin faafino. Diintan baafinteeda amni bay u baahan tahay, cibaadada samaynteeda amni bay u baahan tahay. Haddii xarba iyo dagaal iyo colaad iyo isdil iyo waxyaabo uu jiro, in badan baysan dacwadu soconin, wax badan bay masaajidada ka istaagtaa. Amni la helo, istiqraar iyo sugnaansho la helo, qofka wax kasta u fududaanaya, ganacsigiibaa fududaanaya, dacwadii islaamkaa fududaanaysa, safaradiibaa fududaanaya. Intaasaa amnigii meel kasta ku faafay. Ghaswat alaxzaab, duulaankii axzaab, duulaankii isbahaysatada. Kaada, wuxuu sigay, rasuuluullah, rasuulkii alle, iyo waalmuslimuuna, muslimiintiiba, an waxay sigeen, yatafaraquuna, inay u soo faaruqaan, linashri diinihim, diinkooda inay faafiyaan. Amni haddii la helay, sababtoo la dhaqaaqa ma aha. Dadka in xaqa loo sheego, diinka iyo salaada la faro, ku dhaq jawigu degan yahay. Wuxuu sugay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam iyo waalmuslimuuna, muslimiintiiba, yatafaraquuna, inay u soo faramarnaadaan, linashri diinihim, diinkooda inay nashriyaan, iyo wa islaaxi axwaalihim, xaalaadkooda inay markaa wanaajiyaan, inay xaalaadka iyo waxa diinkooda ahna ay islaaxiyaan. Bacda an saada, markuu faafay ee uu kor noqday kadib, alhuduw, deganaantii, bifadli maa, shay fadligii ayuuna lagu helay, ittakhadahu, uu sameeyey rasuuluullaahi sal alla calah wasalam, oo min alkhudabi, qorshooyinkii, alxakiimati, xikmadaysnaa ah, qorshooyinkii iyo fursadooyinkii xakiimka ahaa ee qorshaysnaa ah. Xaaladda ayuu ku talagalay inuu arrintii ku islaaxiyo, waayo hudugii baa soo noqday, fadli buu ku soo noqday, bifadli ma ittakhadahu, fadli wixii uu sameeyey ah rasuulka alleh, oo min alkhutati, qorshooyinkii ama fursadihii, alxakiima, xikmadaysnaa ahaa. Falam yaxsul, ma dhicin, bacda ghaswati Bani Nadiir, duulaankii Bani Nadiir kadib, ayu muwaajahatin, iska hor imaad, tudkar la sheego, wax iska hor imaad la yidhaahdo oo muwaajaho ah oo adow iska hor yimid iyo muslimiinta ma aysan dhicin oo tudkaru la xuso ama markaa la sheego.
Wax dhacay markaa ma jirin oo markaa la sheego oo qorsho ah ama muwaajahaad ah ama iska hor imaad ah intaasoo dhanba. Lifatratin ama muddo tajaawaza ka badan sana, muddo dhaaftay hal sano ilaa hal sano iyo bar mausan dhicin baa la yidhi. Wax iska hor imaad ah oo dhacay markaa ma jirin. Walaakin laakiinse tilka taa hiya ayadu alyahuudu waa yahuudi alladiina kuwaasoo sammaahum uu ku magacaabay almasiixu, Masiix waa Nebi Ciise calayhi salaami, xayaatin abeesooyin iyo wa awlaad alafaaci ilmo abeesooyin, waa abeesooyin, ilmo abeesooyin markaa ah kuwaasi. Laakiin Yuhuudda ah lam yaruqhum ma jeclaysanin, ma jeclaysanin oo ma jeclaysan an yastariixa almuslimuuna inay muslimiintu istariixaan, inay muslimiintu nastaan iyo nasashada ay galeen way ka xumaadeen. Fahum ayagu bacda bikhaybara Khaybar watma'annuu ay ku xasileen bihaa Khaybar, akhaduu waxay gudagaleen oo ay bilaabeen yudabbiruuna inay kala dabberaan oo ay maleegaan almu'aamaraatin shirqoolooyin. Hadda la soo ceyriyey, hadda intay dhibsadeen caaqibo xumo ku dhacday, weli caadi maayaan, weli way ku sii socdaan. Ilaan muslimka yuhuudiga sidiisaba muslim inuu istariixa ma rabo, khayr inuu gaarana ma rabo. Isla xaaladoodu saa ayagoo ah, akhaduu waxay bilaabeen yudabbiruuna inay dabbaraan oo ay maleegaan oo ay qorsheeyaan almu'aamaraatin mu'aamaraat iyo shirqoolooyin. Wayataxarakuuna ay u dhaqaaqaan, wayataxarakuuna ay dhaqdhaqaaqaan waraa'a asitaar, ilaan si toos ah uma soo howlgelayaan sidoodaba, hoos uunbay wax ka shidaan, hoos uunbay wax ka maleegayaan waraa'a asitaar, xataa ilaa ay ku dambe ciidan inay soo jiidaan, ciidan soo jiiditaankiisa, ciidankaasoo caramrama xoog fara badan leh oo tiro badan leh, caramramin ah oo min qabaa'ili alcarabi carab qabiilooyinkeeda ka mid ah, ciidankaasoo didda ahli almadiina reer Madiina lid ku ah, dagaal ku soo qaadaya. Yaquul waxay yidhaahdeen ahlu siira, nimanka siirada ka sheekeeya, ina 20 20 rajulan oo nin ah, 20 rag oo min saadaatihim kuwooda madaxda ah iyo wa zucamaa'ihim kuwooda odayaasha ah ayaa kharajuu baxay. Waa 20 nin oo yuhuud ah oo weliba kuwooda zucamadii ugu waaweyn iyo kuwooda saadaadkee madaxdii kaba qabiilooyinkii nabadoonnada la sheega ah ayaa soo baxay. Kharajuu waxay aadeen ilaa Qurayshin, Quraysh xaggeed, yuriduunahum ayagoo ku soo guubaabinaya Quraysh calaa ghaswi almadiina in Madiina duulaan lagu soo qaado. 20 nin oo yuhuudi ah yaa intay baxeen wooda kuwooda culimmada lagu sheego ee madaxdii saadadadii kubaraadka ah ayaa waxay aadeen Quraysh Madiine. Qurayshay iyagoo ku guubaabinaya kuna tirtirsiinaya calaa ghaswi almadiina, Madiina duulaankeeda. Wawacaduuhum waxay u ballanqaadeen yuhuuddii Quraysh, waxay u ballanqaadeen binnasri inay gacan siinayaan. Intiin degana anaga Khaybar oo idin dhownahay, duulaan ku soo qaada Madiina, anaga halkaasaan ka soo riixaynaa bay dhaheen. Annagaa gacan idin siinayne, idin gacan siinayne, soo riixa idinka. Wawacaduuhum waxay u ballanqaadeen binnasri inay nasri siinayaan ayna u hiilinayaan. Fa way ajiibtay lahum yahuuddii Qurayshun, Quraysh bay ajiibtay, waayahay bay dhaheen. Uma kabacdi intaa kuma ekaanina dahabuu way soo baxeen oo waxay soo aadeen ilaa Khadfaan, reer Khadfaan bay u yimideen. Haddana reer Khadfaan bay taxriidiyeen oo ay guubaabiyeen oo ay dhaheen: war nimankii Quraysheed waxayagoo wada jira, halna aan ka maqnayn, waxay duulaan ku yihiin Madiina. Maanta muslimiintii nebiga waa la tirtirayaa, idinkana dhinaciina ka soo gala. Fa ajaabuu, ayaguna way ajiibeen reer Khadfaan. Uma intaa ka bacdi taafuu waxay ku tawaafeen 20kii yuhuud oo ay ku wareegeen filqabaa'ili qabiilooyinka dhexdooda, way soo kiciyeen, way soo guubaabiyeen. Fa ajaaba waxaa ajiibay oo warkooda qaatay cadadun koox oo minhaa qabaa'ishaa ka mid ah, koox fara badan ayaa soo ajiibtay. Uma intaa kadib kuu qowm qoomka oo ayaga ah.
Jamiican, ayagoo wada jira. Intay soo kiciyeenba, Qoreyshay, Khadfaani, qabiilooyinkii, axaabiishtii, wixii ay soo kiciyeen oo dhan way soo dhaqaaqeen. Uma xarakuu, way soo dhaqaaqeen, haaulaa'i alqowm, qoomkaa kuwa ah, jamiican, ayagoo wada jira, weliba taxta khutatin, qorsho hoostoodana ay ku sugan yihiin. Khudad wax la yidhaahda ama qorsho munasaqatin, laysku xiray, lasoo habeeyey oo habaysan. Iska soco ma aha, waa waxay ku socdaan khuta, qorshay ku socdaan, qorshahaasoo munasaqatan, tansiiq lagu sameeyey, isku xiran oo lasoo habeeyey yay soo dhaqaaqeen. Xataa yasila, ilaa uu soo gaaray, aljamiic waaxid, hal waqti keliya. Qorshaa lagu socdaa, waxaa lagu socdaa khito, takhtiit. Waxaa maanta lagu talagalay waa axsaabe, waa isbahaysatee, in nebiga iyo muslimiinta iyo diintoodaba cagta la mariyo, lana tirtiro, dib dambanan adduunka loogu arkin. Maxaase dhici doonaa? Sayse xaalku markaa noqon doonaa? Uma intaa kadib xarakuu, way soo dhaqaaqday, haa'ulaa'i alqowm, qoomkaa ayaga ah, jamiican, ayagoo wada jira, taxta khutatin, qorshe hoostiibay ku soo dhaqaaqeen, munasaqa, la nasaqo, la tansiiqiyey oo laysku xiroo la soo habeeyey, xataa yasila aljamiicu, ilaa dhammaantood ay soo wada gaareen, ilaa atraafi almadiina, Madiina darafyaalkeeda, fii zamanin waaxidin, hal zaman. Aabadeeday qaadi doonaan muslimiinta. Muxuuse xaalku ku dambayn doonaa? Waa darsiga noo soo socda haddii Rabbi idmo. Meesha haynoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.